Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Arday waliba oo ka murugoonaya inuu imtixaanka ku dhaco iyo xikmado lagana yidhi guusha. Aan ku bilowna oraah uu yidhi Jack Ma: "Faqrigu ma ahan faqri hantiyadeed. Faqrigu waa in aadan lahayn han, hami, in aadan waxba tiigsanayn. Haddii aadan waxba tiigsanayn, waxay ka dhigan tahay inaad faqri tahay. Laakiin haddii xitaa aad lacag haysato oo wax hami aadan lahayn, taasoo ula jeedo haddii aad hami leedahay, inaad faqriga ka baxayso." Haddiiba ay maanta Bill Gates, Jack Ma, Steve Jobs iyo Thomas Edison ay bilyaneeri yihiin, ma jirto sabab aad ugu niyijabto imtixaankii dugsiga sare oo aad dhibco hoose ka keentay misena aad ku dhacday. Waxaad is weydiisaa, Bill Gates, ninka shakhsi ahaan adduunka ugu qanisan, siduu ku helay lacagtaas? Inuu shaqaalo ahaa? Maya. Inuu xukuumadda Maraykanka xafiiska u fadhiyey? Maya. Wuxuu ku gaaray shaqo asiga uu qabsaday, shaqo asiga uu leeyahay, horumarinta barnaamijyada kombiyuutarka dhaqaajiyo. Inkastoo reer asiga uu ka dhashay ay ahaayeen oo siyaasadda ku jiro, bunuugta ku jiro, laakiin Bill Gates muu dhihin, "Aabe, adeer hebel ila hadal, adeer George ila hadal, gabadhiina adeertay uu duqa John uu dhalay ila hadal, inay shaqo ii raadiso." No, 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 arrinkaas dhan muusan samayn. Maskaxdiisa ayuu miray, kadibna Microsoft ayuu aas-aasay. Waad aragtaa maantoota xalkiisa. Steve Jobs, aas-aasaha shirkadda Apple ee Maraykanka, shirkad ka lacag badan wadamo badan ee lacagtay haysato shirkaddaas iyo qiimaha ay faa'iido wadamo badan ay ka lacag badan tahay, Afrikaan iyo caalam kaleba isugu jiro. Waxaana unkay hal nin. Fiiri siday ahaayeen bilowgii, rafaad iyo daal ayaa ka muuqda wejiyadooda. Maraykan ayay joogeen oo xilligaas weliba muhaajiriinta ay ku yaraayeen, meel kastana xilligaas shaqo taalay. Laakiin waa khiyaano weyn in qofka uu aqbalo shaqo cid kale inuu u shaqeeyo. Gurigan idiin muuqdo ayuu ku soo barbaaray Steve Jobs, kana bilaabay unkada shirkadda Apple ee maanta trilyonaadka lacagtaas leh. Waxay ka bilaabatay shirkaddaas qol yar oo ka mid ah gurigan, weliba qaybtan bidix jirto ee garaashka gawaarida la istaajiyo. Halkaas ayuu ka shaqayn jiray haween iyo maalin. Maskaxdiis ayuu miiri jiray Steve Jobs. Ma fashilmin, waxaan ogaaday keliya 1000 waddo oo aan lagu gaaraynin guul. Thomas Edison, ninkii soo ikhtiraacay nalka, waxaa xusid mudan in kumanaan jeer uu ku guuldaraystay in uu daaro nal, laakiin wuxuu yidhi, "Ma fashilmin, waxaan ogaaday keliya 1000 waddo oo aan lagu gaaraynin guul. Sidaas darteed fashilku waa waddada loo maro guusha." Thomas Edison ay macallimiintiisii soo eriyeen kuna yidhaahdeen, "Waxaa tahay saaqid aan lagu talgelin waxbarasho," uu noqday ninka adduunka nalka u siday calanka. Hal abuurka dunida ma jirto sabab ay ku niijabiso warqad imtixaan oo aadan xitaa ku kalsooneen cidda saxday. Waxaan hubaa inaad weli ka dhabayn kartid riyooyinkaaga, in aad meelo kale ka soo hoyan kartid guulo waaweyn oo aadan malaysanayn. Waxaan ogahay inaad yeelan kartid xirfado kale oo guulo waaweyn laga keeni karo. Milkiilaha Facebook, Mark Zuckerberg.
I knew nothing when I got started. Right, I mean, you have to remember, I was 19 years old when I started Facebook, right? So, I mean, probably like the same age or younger than most of you guys.
I think.
And I knew nothing, nothing about business at all. So many things go wrong when you're starting a company, and often I think people ask, what mistakes should you avoid making? And my answer to that question is don't even bother trying to avoid mistakes because you're going to make tons of mistakes, right? And the important thing is actually learning quickly from whatever mistakes you make and not giving up, right? And I mean, there are things every single year of Facebook's existence that could have killed us or made it so that it just seemed like moving forward and making a lot of progress just seemed intractable. But you just kind of bounce back and you learn, and nothing is impossible. You just have to kind of keep running.
Markii ay u imaaday fikradda Facebooka 2004-tii, habeen iyo maalin ayuu dul fadhiyay kombyuutarka si uu natiijo u gaaro, heer uu waxbarashadii hilmaamay kana tegay jaamacadda uu isaga tagay. Ugu dambeynna waa ninka balaayiinta dollar haysta maanta, Facebookaasna leh, shirkado kalena sii gatay. Haddii aad casharadii buugga ku dhacday oo.
Ogow oo aamin xikmadda ah: shahaadadu waa un warqad, hana isdhiibin, oo weli waxaad haysataa fursado badan oo kale. Haddii aadan xitaa waxba baran, aamin oo ictiqaad xikmaddii daraad ee milyaneerka Soomaaliyeed Maxamed Jabuutaawe ee ahayd: "Ilaahay hantidu wuu siiyaa kan waxbartay iyo kan aan waxba baran weligii. Aniguna anigoon waxba baran ayuu hantida Ilaahay i siiyey."